Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabkeenu waxa uu yahay waa kitaab fiqiga ku saabsan, Kansul Atfaal, waa caruurta kaydkoogii. Waxaa casharkeenu inooga bilaabmi doonaa kitaabu tahaara ama baabu tahaara. Mualifku waxa uhi baabu tahaarati. Su-aasha koobaad waxay leedahay: ma xukmu maa ilbaxri? Waa maxay xukunka biyaha baddu? Biyaha badda xukunkoogu waa maxay? Ma nijaas ba, ma daahir ba, maxay yihiin? Jawaabta waxay tahay: albaxru huwa uhuuru maauhu, biyihiisu waa daahir. Alxilu maytatuhu, baktigiisuna waa xalaal weeyi. Markaa biyihii badda waxay nooga soo baxay jawaabtii: biyihii waa daahir, waa lagu meydhan karaa, waa lagu weysaysan karaa, nijaas ma aha. Alxilu maytatuhu, wixii ku baktiyaana waa xalaal weeyi. Laakiin waxaa looga jeedaa wixii asal ahaan ugu dhex noolaayee ku dhex dhintay, kalluunka noocyadiisa kala duwan. Haddii laakiin xoolaheennani beriga jooga ay ku dhacaan oo ay biyahaasi badda ku dhintaan, xalaal ma noqonayaan. Waxaa xalaasha noqonaya waa waxa asal ahaan biyaha ku dhex beermay ee biyaha dhexdooda ku koray, biyaha dhexdooda ku noolaa. Kalluunku markaa gowrac uma baahne, xalaal buu noqonayaa. Su-aasha labaad waxay leedahay: mataa yusbixu lmaau najisan? Goormay biyuhu nijaas noqdaan? Markaa lambarkaa qoranaya dheer kitaabka qeyb horuu lahaa oo laga gooyey. Markaa haddii ay su-aasha lambar ku hor qoran yahay, lambarkaasina dheer yahay, waxaad u haysanaysaa in laga soo gaabiyey qeyb hore laga gooyey oo su-aal ahayd oo caqiidada ku saabsanayd. Markaa qeybta aynu qaadanayna waa qeybtii fiqiga, sidaa darteed bay lambarkaasi aanu ahayn lambar ay iswaafaqsan yihiin macnaa su-aasha marka si loo eego oo tiro hore soo socotay weeyi. Mataa yusbixu lmaau najisan? Goormay biyuhu nijaas noqonayaan? Idaa tagayara lownuhu, marka midabkiisu isbedelo, ow riixu, ama urtiisu isbedesho, ow dacmuhu, ama dhadhankiisu isbedelo, binijaasatin oo taxdusu fiihi, najaas biyaha dhexdooda gashay oo ku dhacday. Su-aashu marka waxay ku leedahay: goormay biyuhu nijaasoobaan? Goormay biyuhu nijaasoobaan waxaa lagu weydiinayaa, biyuhu waa wixii lagu dahaaro qaadanayay. Haddii biyuha nijaas yihiin, markaa dahaaro kuma gelayaan. Goormay markaa nijaas noqdaan? Marka hore waa daahir oo asal waa inay daahir yihiin. Goormay nijaas noqonayaan? Jawaabta waxaa lagu yidhi: marka midabkoogu isbedelo. Najaas baa ku dhacday, najaastii ku dhacday ayay biyuhu ekaadeen. Oo tusaale ahaan hadday nijaastu casaan ahayd oo biyihii ay ku dhacdayna casaan isku bedelaan, macnaheegu muxuu noqonayaa? Way nijaasoobeen. Hadday nijaastu buluug ahayd ama midab kale lahayd oo midabkii ay isku bedelaan biyuhu, macnaheegu waa nijaasoobeen weeyi. Ow riixu, ama urtoodu haddii ay isbedelaan, biyihii najaas baa ku dhacday, najaastii ku dhacdayna way ka urasaayo. Markaad ursato najaastii ku dhacday siday u urasay ayay biyuhu urayaan. Ow tacmuhu, ama dhadhankiisu haddii uu isbedelo, oo biyihii najaas baa ku dhacday, najaastii markay ku dhacday haddaad biyihii dhadhamiso, biyihii waxay u dhadhamayaan sidii najaasadoo kale. Mar hadday biyihii sidii najaasada u dhadhameen, biyahaasi waa najaas. Kumana maydhan kartid, kumana weysaysan kartid, maryana kuma maydhan kartid, waayo way nijaasoobeen. Wixii ay taabtaanna way nijaasaynayaan. Inaad ka fogaatood iska ilaalisaa waajib noqonaysaa. Binajaasatin oo taxdusu fiihi, nijaas ku dhacday. Marka biyaha waxaan ku dhacay midabka ka bedelay ama urta ka bedelay ama dhadhanka ka bedelay waa inay nijaaso tahay. Waxaa ku baxay haddii aanay nijaaso ahayn. Haddii aanay nijaaso ahayn waa laba nooc. Nooc marka waa kuwa aynu cunno ama aynu cabno, iminka shaah oo kale, dee wax lagu daray baa midabkii ka bedelay ama dhadhankii ka bedelay. Maraqa waa biyo, laakiin waxaa dhadhankii ka bedelay hilibka lagu kariyey. Kuwa noocaasi ah dee inaynu cunno inu cabnaa inoo bannaanoo kuwaasi maryano kuma edhi maysid.
Jidhna ku maydhi maysid, kuna weysaysan maysid shaahi ama mariqii, waad cabasaa oo qaab cuntaabuu isku bedelay. Qayb labaadna waxay tahay qayb biyaha waxaan laga maarmaynin baa ku dhacay, nijaasna maaha. Roobkii waa da-ay, dhulkiibuu ku dhacay. Biyuhu maxay sameeyaan marka roobku dhulka ku do-o? Casaan bay noqdaan oo ciiddii bay soo qaataan. Biyaha ciidda soo qaata ee casi nijaas maaha, waayo ciidda ay ku dhaceen ee sidan u bedeshay baa daahir ahayd. Biyihii markaa meesha ay ku jireen geed baa ku dul yaalla, geedka caleentiisii baa ku daadatay. Geedka caleentiisii markay ku daadatayna biyihii way bedeshay, nijaas maaha. Oo sidii geedka caleentiisii hadday u ekaadaan ama ay ur sameeyaan may nijaasoobin, waayo waxaa ku dhacay baa nijaas ahayn. Marka adigu maxaad eegaysaa? Shaygan biyaha ku dhacay ee urta ka bedelay ama dhadhanka ka bedelay ama midabka ka bedelay waa inuu nijaas yahay. Haddaanu nijaas ahayn kama hadlano oo kuma saabsana jawaabteennan iminka su'aasha. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: maa xukmu lbowl maa yu'kalu laxmu? Waa maxay xukunka kaadida waxa la cuno hilibkiisa? Jawaabta waxau ihi daahirun weeyi, waa daahir. Marka masaladanna waxay tahay waxa hilbihiisa la cuno. Asliyan waxa hilibkiisa aynu cunno ee ugu horeeya waa geela iyo lo-da iyo adhiga. Waxyaaba kaloo soo raacana way jiraan. Waxna waa waxaan hilibkiisa la cunin, sida dameeraha iyo kuwa la midka ah. Marka hadda su-aasha lagu weydiiye waxay ku saabsan tahay waxaa hilibkiisa la cuno waa maxay kaadidiisa ama digadiisu. Haddii la soo dhaweeyo waxay noqonaysaa geela digadiisa iyo kaadidiisu waa maxay? Lo-da sidoo kale kaadideeda iyo digadeeda xukunkoogu waa maxay? Sidoo kale adhiga, hadduu neef adhigi kugu kaadsho ama neef geela ama neef lo-ah, ma najaas ba waad maydhaysaa mise waa daahir? Sheekhu waxa u yihi waa daahir weeye, najaas maaha. Waxaa u daliishanaya xadiidka rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Rasuulka niman baa u yimiday xanuunsanaya. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam wuxuu amray inay u tagaan geeliisii, kaadida geela iyo caanihiisa isku darsadaan oo cabbaan. Sidii baanay sameeyeenoo geelii bay u tageen, kaadidii iyo waxay isku darsadeen caanihii, way bogsadeen. Khalad kale ay sameeyeenoo geelii bay dhaceen oo diintiina way ka noqdeen. Taasi waa khalad kale. Laakiin halka iminka sheekhu u daliishanaya waa masalada ku saabsan rasuulka calayh isalaatu wasalaam wuxuu amray inay isku darsadaan kaadida iyo caanihii. Hadday kaadidu nijaas tahay, rasuulka calayh isalaatu wasalaam cabba muu yidhaaheen. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaaho waa lagu daweynayay. Najaasaadka dawo ilahay inoomuu gelinin iyo muxaramaadka toonna ilahay najaas inoomuu gelinin. Mar labaadka waxaa laga yaabaa in la yidhaaho hadday najaas tahay oo lagu daweynayay, rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu odhan lahaa afka ka luqluqoo ka maydha, muu odhanin. Waxaynu ogsoonnahay markaad cabto afkiiba wixii kusii hadhaya. Afkaasi au ku hadhay hadday najaas tahay waxaa la odhan lahaa ka luqluqda ama ka maydha la odhan lahaa, lama odhanin. Taasi waxay daliilu tahay inaanay najaas ahayn. Sidaasi oo kale rasuulku calayh isalaatu wasalaam markuu hijrooday wuxuu ku tukan jiray xerada adhiga. Xeryaha adhigana waxaynu ogsoonnahay kaadida iyo saxarada labadaba inay aada ugu badan tahay xeryaha adhiga. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam xeryaha adhigu ku tukan jiray. Taasina iyaduna waa daliil labaad oo sheegaya inaanay nijaas ahayn. Sidaa darteed wallahu aclam walcilmu cinda allah, way jiraan culimo qaba waa nijaas, laakiin saxiixu wuxuu egyahay inaanay nijaas ahayn, ay ka mid yihiin waxyaabaha daahirka, maadaama aynu hilbahoogii, caanahoogii iyo cadkoogiiba cunano. Soomaaliduna markaa neefka ay ka maalayaan markay ka ugu dhacdo digadu way kala baxaan oo iska cabaan. Hadhowna waxay ku odhanayaan saca igu kaadshay oo waa nijaasooba, ma tukanayo. Caanaha markay digadu ugu dhacday iyo caanaha markay ugu daraan kaadida xooluna way iska cabaan. Taasina dee waxay noqonaysaa labaan isqabanayno. Marra inaad cabto caanihii digadu ay ku dhacday ama kaadidu ay ku biirtay, maraad tidhaahdo waa nijaaso, maradii ku kaadsho kuma tukanayo, isma qabanayaan. Mar haddaad caanaha kala baxday waa inaad markaa maryihiina ku tukatay noqonaysaa.
Nadaafad ahaan waa la iskaga maydhi karaa iyo isagoo qofku iska hagaajinaya, laakiin najaaso maaha weeye waxaa laga hadlaya. Masalada inoogu xigta sheekhu waxa uhi alistijmaar bikam yakunu min alxijaara. Alistijmaar, dhagax isticmaalku, markaad suuliga gasho inaad dhagax isticmaasho, oo macnaheedu waa yahay biyaha intood iska dayso saxarada iyo kaadida inaad iskaga biiso dhagaxa ama soofti ama kartoon ama qori ama waraaq inaad isticmaashood iskaga biisood biyahaba iska dayso. Markaa suuliga markaad gasho saddex siyood ayaad nijaasta iskaga suulin kartaa: inaad biyo isticmaashood biyo ku maydho, waana tay noogu badan inta badan. Mayane inaad dhagax kaliya isticmaasho ama waraaq ama soofti, waxaad meeshii ku masaxdo deetana sidaa ku daahiriya oo sidaa ku nadiifiya inaad isticmaasho, iyo inaad israaciso marka horena shaygaasi aad ku masaxdo, mar labaad kale biyo aad ku maydho. Marka laga hadlayo siday u kala wanaagsan yihiin, waxay leeyihin culimada muslimiintu waxaa ugu wanaagsan inaad marka hore masaxdo si aanad nijaasta faraha ula gelin, deetana markaad masaxdo kadibna biyahaad ku maydho ood biyo ku maydho, waa ta ugu fiican. Oo labadiiba waa israacisay, waanaad masaxday meeshii, markaad masaxday kadibna biyaad ku maydhay, waa ta ugu wanaagsan. Ta labaad waxay tahay inaad biyo keliya ku gaabsato oo inaad meeshii biyo keliya ku maydho, iyaduna ta labaad bay noqonaysaa. Ta saddexaad waxay noqonaysaa inaad ku gaabsato inaad masaxdo uun, dhagaxaad ku masaxdo ama sooftaad ama waraaqaad ku masaxdo ama qori qalalanaad ku masaxdo, shay meeshaasi najaasadu ay ka soo baxday wixii saaran ka goyn kara inaad ku masaxdo. Haddaba sheekhu su-aasha uu ku weydiinayaa waxay tahay haddii aad dhagax keliya isticmaalayso ood iskaga daahirinayso, imisaad ka dhigaysaa dhagaxaasi? Ama dhagax dhe ama waraaq ka dhig ama soofti ka dhig ama waxyaabaha kale, waxaas inaanu xurmo lahayn ayuunbaa shardiyaho. Waraaqaha kutubta ama ay ku qoran yahay qur-aanka ama xadiidka ama fiqiga ama naxwi, adugu kutubta cilmiga ah, waraaqa ka googo-ayana suuga gashood isku masaxdaa banaanaan mayso. Cunto roodhi iyo wax lamid a ama laxoox intood qaadato ina suuliga gashood isku masaxdaana iyaduna ansixi mayso. Marka waxyaabaha xurmada le marka laga reebo, wixii kale ee meesha nadiifinaya waad ku masixi kartaa. Imisaad ka dhigaysaa? Imise jeer baad masaxaysaa wey macnuhu. Wuxuu sheekhu yihi ida stajmara, markuu qofkii isticmaalayo dhagax ama wax la mid ah, markuu isku nadiifinayo, falyuutir, tirada ha ka dhigo tiro kala dhiman. Walaa yakuunu, noqonna maayo, aqala in ka yar min halaatin, saddex, yacni bihalaahatin aw khamsatin aw sabca aw khamsin aw sabcin wahaakada. Markaa tiradii horta witri tiro dhiman baa lagaaga baahan yahay. Tiradaa dhimanina kow bay ka bilaabantaa, kow laga dhigi maayo. Laba haddaad u gudubtana waa tiro buuxdo oo labadana ina dhaaftaa la doonaya. Saddex baa ugu yar, saddex jeer baad meeshii masaxaysaa. Hadday saddexdaasi ku filaan waayaanna shan baad ka dhigaysaa oo afarta waad dhaafinaysaa. Haddii ay afartaasi shantaasi ku filaan waayaanna waad dhaafinaysaa, toddobaad ka dhigaysaa. Haddii toddoba jeer inaad meeshii masaxday ay nadiifin weydana sagaal baad ka dhigaysaa. Sidaasaad u wadasaa, tiro kala dhiman ayaad ka dhigaysaa. Axaadiida rasuulka calayh isalaatu wasalaam ayaa loo daliishanayaa. Saxaabi saxaabadiisa ka mid ah rasuulku waxa uu ku yihi ii keen dhagaxan isticmaalo. Deetana saxaabigaasi wuxuu leeyahay waxaan u keenay laba dhagax iyo xabad diga ah, diga dameeraad. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam digadii dameeraha waa iska tuuray, waxaanu ihi waa nijaasiyadu. Wuxuu iga qaatay labadii dhagax, ku kale soo raadi buu igu yidhi. Marka maadaama ku saddexaad la raadiyey, waxay noqonaysaa in saddex ay u yar tahay waxaad isticmaalayso inaad saddex jeer ku masaxdo. Xataa haddii marka koobaad wixii aad ku masaxday meeshiiba nadiifiyo, waad ku celcelinaysaa ilaa saddex intaad gaadhsiinayso. Su-aasha kale inoogu xigtaa waxay leedahay idaa walaqa alkalbu, aygu markuu leefo, fil inaa'i, weelka, fama alxukmu, xukunkiisu waa maxay? Aygan aynu aragnay jooga magaalada dhexdeeda, haddii weelkii afka uu geliyuu leefo, xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Waxau sheekhu uhi yuqsal waa la maydhayaa sabca maraatin, 7 jeer baa la maydhayaa. Uulaahunna bituraabi, ta ugu horeysana ciid baa laga dhigaya. Aygu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha weelka markuu afka geliyo la maydho. Marka culimada barhkood waxay leeyihin waa najaas weeyi. Imaamu Shaafici iyo ragga lamidkii waxay qabaan waa najaasatulcayn, laftiisaa najaasa. Sidaa daraaddeed hadduu afka geliye iyo hadduu dabada geliye iyo hadduu lugta ku joojiye iyo hadduu dhinaca taabsiiyaba waa la maydhayaa bay leeyihiin iyagu. Gebigiisu waa najaas. Haraggiisa haddii laga saaro oo haraggiisaasi la magdiyo ma daahirayo, waayo najaasadaa lafta kaga jirto ku dhex samaysan bay leeyihiin ayga. Culimada maalikiyadoo kale iyagu sidaas waa ka duwan yihiin oo waxay leeyihin maydhidana tacabud baa waa laynagu addoonsaday uun, isaga najaasnimadiisa maaha. Khulaasadii wallahu aclam, waxaa xadiidku tilmaamayaa markuu shay afka geliyo 7 jeer in la maydho, mar ka mida toddobadaasina ciid in laga dhigo. Markaasina waxaa fiican baa la yidhi inay ugu horeyso, oo marka ugu horeyso ay noqoto si biyuhu marka dambe ay uga daba tagaanoo ciidda iyo waxa kaleba meesha ay uga saaraan. Ciiddaasi ku dara la yidhina wax kaloo bedeli karaya ma jiro, saabuunta iyo shaambooga iyo waxyaabaha kale maanta la isticmaalaa ma bedelayaan ciidda. Ciid baa loo baahanaya. Sababta waa maxay? Culimada barhkood waxay leeyihiin bahalkaasi ayga la yidhaahaa marmar buu dabadiisa leefa ama xoqdaa, deetana waxbaa ka soo baxaa xayawaana ama dirxiya ayaa dabadiisa ka soo baxa, deetana waxaasa carabkiisa raaca, waxaasaa deetana markuu weelka afka geliyo weelka ku hadha. Marka waxaa la maydhaya waa waxaasi, waxaasina ciidunbaa goyn karta, wax kaloo goyn karayaa ma jiro. Baarku marka waa halis weeye. Toddobadaa jeer mid ka midana ciid baa laga dhigayaa. Ciidda iyo biyaha intoo la isku qasamaya meesha lagu shubaya, mise ciidda intoo soo qaadood meesha ku shubto ayaad biyahana ka dabageynaysaa? Culimada barhkood waxay qabaan biyaha iyo ciidda intood isku qastood marka hore isku dartay iyaga, biyihii iyo ciiddii oo iswato meesha waa inaad ku shubto weeyi. Culimada barhkoodna waxay qabaan hortaa lagu shubo ciidda meesha, deetana waa in ciiddii meesha la marmariyo. Ila haddaad ciid soo qaadood ku shubto uun oo biyihiina aad dusha kaga shubto, ciiddii waxa qaadaya biyihii, meeshiina waxba kamay goynin. Waxaa loo baahan yahayna waxaan meesha yaalle jeermiskan inay disho weeyaan ciiddu. Marka waa inaad marka hore ciiddii ku shubto, deetana aad marmariso si ay jeermiskii u disho, kadib deetana biyaha aad kaga saarto, ama biyaha iyo ciiddoo iswata aad ku wada shubto. Oo mar kasta meesha waxaa loo baahan yahay inay ciiddii jeermiska ka goyso uun, inay dul marto oy dul yaacdo looma baahna. Baalka ayga la yidhaahana sidaasaa la iskaga daahirinaya, gaar ahaan afkiisa markuu wax la gala ama weelkii. Su-aasha inoogu xigtaa waxay leedahay hal ilhiratu najisatun? Baasha la yidhaaho bisadu iyadu ma najaas baha? Bisadu waa tan meel kasta taagan, hadday doonto masaajidka iska soo gasha, xaafadii dhex joogta, gogosha oy raaxo jecesho, waxaa laga yahay firaashka ku seexato. Marka ma najaas ba? Weelkii afkay gelinaysaa, ma najaas ba mise waa daahir bisadu? Jawaabta sheekhu waxa uhi la, may, najaas maaha. Inamaa hiya waxay tahay min atawaafiina calaykum, waa kuwa dushiina wareega. Waana laftiga xadiidka rasuulka calayh isalaatu wasalaam markii la weydiiyey bisada inuu yihi bisadu najaas maahee, waa waxyaabaha inta badan dushiina wareega. Marka mar haddaan la iska ilaalin karayn oo ay mar kasta ku soo gelayso, waxba najaas maaha, culays laguma saarin. Allahuma dee inaad iyadoo nijaas afka kula jirta arkasay oo haddana ay weelkii afka saarto oo deetana aad istidhaahdo way nijaastii afkeega saarayd baa weelka ku hadhay oo dee weelka iska maydho mooyaane, iyadu sideeda nijaas uma aha. Waa waxyaabaha inta badan aan laga waayin guryaha ee dhex jooga weeye. Su-aasha inoogu xigtaa waxay leedahay maada nafcalu, maxaan samaynaynaa idaa waqaca dubaabu fi sharaab, markuu ku dhaco dubaabka ama diqsigu hadduu sharaabka ku dhaco maxaynu samaynaynaa? Sharaabku wuxuu noqon karaa shaahii, wuxuu noqon karaa mariqii, wuxuu noqon karaa caanihii, wuxuu noqon karaa biyihii. Wixii aad cabasee laguu soo dhigay ayuu diqsi dhex galay, maxaad yeelaysaa?
Sheekhu waxa uhi naqmisuhu, waynu ku muquuranaa un, waynu dhex gelinanaa, waynu ku dhex qarinanaa. Uma nanzicuhu, deetana waynu ka saaranaa. Fa ina fii axadi janaaxayhi, labadiisa garab mid ka mid ah, daa'an, cudur baa ku jira. Wa fi laakhari, ka kalena, shifaan, caafimaad buu ku sidaa. Rasuulkaana calayh isalaatu wasalaam sidaa inoo sheegay. Qolooyinka dhakhaatiirtuna maanta way xaqiijiyeen oo way sheegeen. Beryo horey diidi jireen oo odhan jireen waxba kama jiraan, way jirtay. Laakiin hadda markii ay waxyaabahan qalabka loo isticmaalo dhakhtarnimadu aada u sii wanaagsanaatay, waxay ku leeyihin waanu aragnayoo labadiisa garab midna cudur buu ku sidaa, midna caafimaad buu ku sidaa. Nebi Maxamed baa inoo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo aynu rumaysannahay hadalkiisu inuu run yahay, waynu horeba uga rumaysanay haddaynu muslimiinta nahay. Waxyaabaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxaa ka mid ah markuu ku dhaco sharaabka labadiisa baad midna wuu taagaa, midna waa ku qotomiyaa oo waa dhexgeliyaa, midna kor buu uga hayaa. Adigoo markuu shaahaga ku dhaco eeg, midna kor buu uga haynayaa baad, midna waa ku dhex muquurayaa. Macnaheedu waxa weeye kana u dhex geliya waa kii cudurka siday, kana kor uga hayaana waxaa sidoo waa kii caafimaadka siday. Oo wuxuu rabaa haddaad sidaa kaga soo saarto inuu cudurkii kuugu hadho, caafimaadkiina ka baxo. Labadiisaa garab baa dawo isku ah, midna cudurka uu sido, midna caafimaadka uu sido. Markaa garabkaasi uu ku taagay waa kii cudurka siday. Macnaheedu wuxuu noqonayaa marka ugu horeyso ku dhacaba cudurkii wuu galay, raashinka ama sharaabkaagii waa ku dhacay cudurkii. Haddii isagoo sidiisaasi baadna kor u haya midna ku dhex qotomiya aad ka saarto, macnaheedu waxa uu yahay caafimaadkiina waa iska saartay, cudurkiina waad kula hadhay. Laakiin cudurkaasi waxaa fasikhi kara oo doorin kara inaad ku dhex qariso. Mar haddaad ku dhex qarisay waxay noqonaysaa cudurkiisii caafimaadkiisii baa fasakhay. Hadda markaa raashinkaagu waa isku miisaamay waad cabbi kartaa, wax cuduri kuma jiro. Haddaad laakiin ka saarto, aan sida dadka barhkood ay sameeyaan aad shubto, waxay noqonaysaa cudurkiina waad la hadhay, caafimaadkiina waa iska saartay. Sidaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam inoo sheegay inaan yeelaana fiicanoo intood dhex geliso deetana aad ka saarto. Sunnaha nabiga calayh isalaatu wasalaam inaad ku dhaqanto sidaa yeeshaana waxaa laga yaabaa caafimaadkaaga iyo wanaaggaaga inay qayb weyn ka qaadato. Nin baa maalin dhaweed sheekaynayo, waxa uu yihi shaah baa lai keenay oo ana maqaaxi fadhiya, deetana diqsi baa ku dhacay oo ninkii baan u yeedho, waxaan ku uhi iga qaado celiyo ku kale ii keen. Markaa diqsigii hore caadigaa u haayo yaryaraa, ku labaad buu ii keenoo ka madmadow ee dooriyaanka la idhaaye isagu iskaga badan leh ayaa kii labaadna ku dhacay buu yidhi. Deetana waxaan idhi buu yidhi kii horaa laygu ciqaabaya, maadaama kii hore aan sunnihii khilaafay oo ku dhex rid deetana ka saar baa la yidhi, isagu waa wada celiyo oo wada diiday gebigiisiiba. Kii dambe kaa ka weyn baa ku dhacay buu yidhi, oo deetana kiina waan daadiyey, shaahmaan cabina waan iskaga tegay buu yidhi. Maxaa lagu ciqaabayay? Sunnihii au khilaafay. Markii ugu horreysayba hadduu intuu ku dhex rido ka saaro iska cabbi lahaa way u hagaagsanaan lahayd, laakiin maadaamuu sunnihii khilaafay sidaasaa lagu ciqaabay. Markaas bahalkaa duqsiga haddii uu ku dhaco sharaabkii iyo wixii aad cabasay waa ku muquurasaa, waanaad ka saaraysaa, waanaad cabasaa. Cuntadaasi ama cabiddaasina wax cudura ma leh. Haddaad laakiin ka saarto uun oona samaynin ku dhex muquurkaasi, waxay noqonaysaa inaad cudurkii la hadhay. Mana aha in la qariibsade, waa sidaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam sheegay la yeelo, lana rumaysto, laguna dhaqmo. Kayfa yadharu jildu lmaytati, baktiga haraggiisu siduu u daahiraya? Neef hadduu inaga baktiyo, ribaa baktiday ama orgi baa baktiyey, neefkii mar hadduu baktiyo inaan birayn oo inaan gowricin waa bakti. Mar hadduu baktiyana hilibkiisa iyo haraggiisa iyo lafihiisa wuxuu wada nijaas bay noqdeen. Haraggii haddaba haddii aynu kala baxno oo aynu doonno haraggii inaynu isticmaalno, sidaynu u daahirinanaa? Ila nijaas buu ahaa, bakti buu ahaa, soo maaha? Horta hilbihiisa iyagoo ma daahirayaan, waa la tuuraya. Laakiin haragga haddaynu kala baxno, haraggaasi aynu kala baxnay sidaynu u daahirinaynaa? Qaab nooceeya sidaynu u daahirinaynaa? Wuxuu sheekhu uhi bidibaaqi bilmaay, biyo in lagu magdiyo, walqarad iyo geydhe, aw naxwi ama wixii la mid ah, dambaska iyo waxyaabaha lamidkaana waa la isticmaalaa. Markaa dibaaq Dibaaqu magdin baa la ydhaha ama hoodhin baa la ydhaha. Bilmaay biyo iyo walqarad geydhaa la isku darayaa. Dadkeena waaweyn baa yaqaana, waa laga yaabaa inaan dhalinyartu arag amaanay aqoonu lahayn. Haragga inta badan kuwa iduhu way jilicsan yihiinoo iyagu ma noqdaan, oo idaha dhogorta ku badan, intiisa kalena way jilicsan tahay, markaa way googo'aysaa. Laakiin waxaa inta badan la magdiye haragooga caadi noqda waa riyaha, ama orgi ha noqda ama ri ha noqotee, waa riyaha weeyi. Marka haraggii marka laga soo saaro, haraggii waa la soo qaadayaa, deetana gaydhaa lagu dhex shubayaa. Geedkan maraga la idhaaho gaydhaha ka baxa, galoolka asalkiisana waa la isticmaalaa. Qoleyka barhkood dambas bay isticmaalaan, qoleyka barhkood milix ayay isticmaalaan. Intoo biyo lagu daro ayaa waxaasoo isku qooshan baa haraggii lagu shubayaa. Haraggii marka lagu dhex shubo waa la isku laabaya, waa la isku duuduubaya, meel baa la dhigayaa. Deetana muddu oolayaa, waa qurmayaa. Markuu deetana qurmo waxaa fududaanaysa in dhogortii si fudud looga guro ay ka daadato uun. Deetana inta haragoo idiina oo saafi unbaa soo hadhaysa. Marka intaa haragga ahee idiintii markay soo hadho, intaasi waa Daahir weeyi, maaha nijaas. Maa xukmu salaati bikayri wuduu? Dahaaradii marka waa ka soo baxayaa, wuxuu u gudbayaa masalada ku saabsan salaada. Maa xukmu salaa? Salaada xukunkeegu waa maxay bikayri wuduu? Weyse la-aan haddii lagu tukado, mabaad weysaysanine weyse la-aan baa salaada ku gashay, xukunka salaadaasi waa maxay? Markaa weyseba jirhkaaga meel lamaad taabsiinin, adigoo weyse qabin baad tukatay. Ama mayane waad weysaysatay laakiin xubnaha qaar baad ka tagtay. Xubnihii maydha la yidhi qaar baanad maydhin, gacantan maad maydhin oo waad ka tagtay, ama madaxaanad masixin, ama lug baanad maydhin, xubin baad sideeda uga tagtay. Ama mayane xubnaha waad wada maydhaye meel yar baad ka tagtay, oo haddii intii la maydhi jiray wax yaroo ka mida aad ka tagto, inaad weyse qabin bay macnaheegu noqonayaa. In yaroo xataa ciddidaasi leeg, intaa yaroo caddee ciddida in leeg haddaad ka tagto oonad maydhin, macnaheegu ma weyse qabtid weeyi. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu arkay nin weysaystay, deetana meel yaroo ciddidaa leeg ka tegey. Rasuulku waxa ku uhi orod ku noqo weysadii. Waxyaabaha halista ahee maanta jira waxaa ka mid ah waxyaaba ciddiyaha la marsado oo biyuha u diidaya inay ciddiyaha gaadhaan, ama jirhkan kaleba la marsado oo diidaya inay biyuhu jidhka gaadhaan, sida xamuuradda iyo waxyaabaha la midkaa. Kuwa noocaasi ahee biyihii inay gaadhaan jidhka diidaya, ama ranji ama daamur ama xamuurad ama wax la mid ah, deetana biyihii aanay jidhka gaadhin, macnaheedu wuxuu noqonayaa mar haddaanay biyihii jidhka gaadhin ma weyse qabtid. Marka ama waxyaabahaasood marsan tahay biyihii jidhka u diidaan, ama sida kale aad uga tagtid, ama weyse baad noqotid, hadday weysadii wax kasi yihiin, salaadda xukunkeegu waa maxay? Salaadda xukunkeegu wuxuu uhi salaatu baatila weeyi, waa salaad baatilaho waxba aanay ka jirin. Markaa salaadaasi ma guntamaso, mana ansaxaso, waxbana kama jiraan. Waa in weysada markaa la ilaaliyo, oo haddii aan weyse la qabin oonu qofku weysaysanin ama weysadu aanay dhammaystirayn, waxba salaadiisi kama soconayaan, qof bilaa salaaduu ka dhignaanaya. Bale waxaa laga yaaba kasii dembi weynaaduu kuba gaaloobo oo loo xisaabiyo qof salaada ku ciyaarayaba in laga soo qaada laga yaabaa. Casharku maanta halkaasuu inoogu joogayaa. Wallahu aclam, waxkum billah towfiiq. Sal allahuma calaa Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.